Warsugaaye wanaagle wax iigu sheege adileenka warsugaaye wanaagle wax iigu sheege akuwaaya ma ii wacni warka waa ka wareersaa waagii baryo waa wadaa weliskaagama dhaafiye walaale akuwaaya ma ii wacni warka waa ka wareersaa waagii baryo waa wadaa weydiskaagama dhaafiye wanaag badne hadda iila wadee, hadda iila wadee, macanii la wade werwer iga dhaaf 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 ani waa ku raba haywaalin iila wadee, hadda iila wadee.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Maalintan jawi qurux badana qaadanayaan, fahanteen? Videoganiti mar dhow ahaa ee soo markaan imaana soo gelinin, waa iska iloow, ma fahanteen? Aniga markaa jawiga iska qaadanayo maba jecli walaahi ee kaamira kaamira iyo waxaas iyo maba igu soo dhacdo. Ilaahay amarkiisa, aniga horta YouTube laiguma talagelin, ma ogtihiin? Laakiin idinkaan iiga ahaan waayey. That's why videoyada aan jeclaa quruxda badan in aan ii soo geliyo. Videoganit video aada u yar waaye. Haddaa ka heshaan like garee, share garee, ma fahanteen? Inkastoo oo routine gadaal uu ugu lamaansan yahay. Soo marka kaasahay jawigaan iska soo qaadanay. Markaan aniga Mumtaaza isla socono, jawigan quruxda badana iska soo qaadana kureynaba caadi maahan. Maqaayadaniita mar kale aaba rabaa inaa u laabto. Yaa caadi ma ahan, swimming pool ay leedahay, biyaha halkaas ka daadanayo, jawiga kugureysuu kuugu madaxa kuugu degaayo uma maleysan kartid. Maalimahan waa maalimihii aan stresska aad dareemayo, mafahanteen? Soo markaa stress dareemayo kale, waxaa jeclahay jawi noocan oo kale inaa iska soo qaato. Yaa aniga adduunkana waxaan ugu jeclaa meel biyo ka daadanayo, meel biyo leh, jawiyadaasaab iska jeclahaybo. Yaa aniga meelaha qaar maba la iigu talagelina is leedahay, mafahanteen? Meelahan camal la iigu talagale. Soo markaa caagiya iyo formula waa yaabana, waaba xanaaqayba, dulqaadka igu yardee ilan stressa i haayey. Soo marka anyways waa iska soo baxnay. Subaxdan waxaa waaye morning routine, morning routinekeygii ah halkaan ka bilaabanayo, ma fahanteen? Soo markaa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ilaaha maad iskale. Aniga walaahi mararka qaar sida aa usoo maray marxaladihii kala gedisnaa, waxaa iska soo maray marxalada aada u adag. Mararka qaar anoo fadhiyo waxaa is arkaya in aa iska maqnaado. Hadda maalimahan saas ma ihi, laakiin maalimihii hore aadaa u darnaa. Waxaa ahaaya quura maskaxdeydu iska bixaysay, saa iskaaga joogo waa iska fikiraa mararka qaar, fikir leh, mafahmeysaan? Fadhiga inaa iska fadhiisto, balakoonka saa u fiirina, u fiirina, u fiirina, xaba arkayaaba iyadoo habeen la gaara hadday galab ahayd, yaa hadday habeen tahayna iyadoo waqti dambe la gaaraaba arkaya. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ilaaha iga soo gudbiyay marxaladahaasiiti. Inkastoo mararka qaar aan xasuus iska galayo, haddana saas ay tahay sida hore ma ihi. Alxamdulilah hadaa ka fiicanahay, ma fahanteen? Qofka biniaadamka ah xasuusuu iska gelayaa qofka biniaadamka, ma fahanteen? Qof walbana qisa ku duugan noloshiisa, ma fahmeysaan? Qof walbo maalin walba mar walba qiso gooniya uu yeelanayaa, qisooyinkii hore uu lahaa qiso ka duwan uu yeelanayaa, ma fahanteen? Soo marka aniga xasuustaan xasuusa ilaawi kara maahan. Yaa waa xasuus a isdhahayay noloshaada wax badan ay ka bedeli doontaa. Yaa alxamdulilah, laakiin ilaahayaa wax walba, ma fahmeysaan? Ilaahayaa wax walba oo kheyr ah oo ila jecel yahay ilaahay ha iwaafajiyo, wixii shar ahna ilaahay geesa nooga leexiyo, ma fahanteen? Soo markaa maalmihii aan qisooyinkeyga kasoo sheekeynayay, dadaa waxay iisoo qoraayeen: "Ifraaxey abaayo, sabar dee, ma sabartid? Weli waa yar tahay, ma iska sabartid?" Waa run, weli waa waqtigeyga waa u yarahay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ilaaha mahadda iskale. Sabarkana waa wax fiican, laakiin qofka markuu qiso ka sheekeynayo waxaa kala barataan horta iyo markaas sida ay tahay xaaladiisa. Qofka inuu ka sheekeeyo qisadiisa wax xun ma ahan, ma fahanteen? Qisadaada marka aad ka sheekeynaysid waa iska qiirooneysaa, waa iska calool xumaaneysaa, jawi kalaa gelaysaa, ma fahmeysaan? Soo marka taas kala fahma idinka. Dadka markay qisooyinkooda niiga soo sheekeynayaan.
Please ha u qorina ama sabartid maxaa ii sheego, bismillaahi raxmaan raxiim, waaba ka dartaye, waaba yaa ereyadaasayta. Qofkan wuu ugu talagalay qisada inuu kasoo sheekeeyo. Waxaas aa u qoraysid lurba maku hayaanba. Soo markaa fahma, qofka markuu qisadiisa niiga sheekeynayo, yaa wuxuu rabaa in uu niila wadaago marxaladihii uu soo maray. Marka inaad dhegeysataan waay, ma fahmaysaan? Xaq waxaa u leedihiin inaad dhegeysataan oo u like gareysaan oo comment qurux badanna aa ka bixisaan. Wax kale xaq uma lihidiin. Soo markaa iska dhaafa qofka marka uu niiga sheekeynayo sheeko asaga uu leeyahay in aa commentiyo qaldan u qortaan. Horta taas iska dhaafa, walaahi taasaa niiga digaya, qofkoo doona ha ahaado, ma fahmaysaan? Soo marka alxamdulilah, ana marxaladii aa soo maray waa kasoo gudbay, inkastoo dad aada u wanaagsan ay igu xiran yihiin oo dee yaa laandheerayaal, fahanteen? Idinka horta dad waxaa tihiin cajaa'ib ah walaahi, laakiin markaasiti aadaan iila yaabi jiray. Saaxiibkeyga waxaa ku dhihi jiray, dadkan iyaga ma fahmoyaan miya inaa qisada aa soo maray aa ugu sheekeynayo? Maxaa ka qaldan qisadii aa soo marnay iyo siday wax u dhaceen leeb ugu sheekeynoonaaye yaa? Laakiin saaxiibkeyga waxaa waaya qof aada u ad adag waa, fahmaysaan? Wuxuu dhihi jiray markaasiti, waxaas isku mashquulinin, qisadaada ka sheekeynaysaa, ha isku murjinin, caadi iska dhig. Markaasna dee sensitive ahaa qof waxaa ahaa marxalad kasoo baxday, yaa qof waxaa ahaa oo isheeg oo arrimo degdeg ay kusoo cuslaadeen, qof waxaa ahaa isbitaal 10 beri ku jiray, dee xaalado adagaa soo mara, ma fahmaysaa idinka? Laakiin ma ii dareemi jirina, alxamdulilah. Laakiin waan kasoo gudbay. Dadka ii dhow iyo waalidkeyga unbaa i dareemi jiray iyo asxaabteyda. Soo marka hadaa videoga aan ka hesheen, like garee, share garee, sasii nabadgelya, bye bye.